Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii odayaasha dee waanu ixtiraamaynaa oo waa odayaal waaweyn, inkastoo lanoo sheegay inay siyaasiyiino ku jirto. Waxaanu ku ixtiraamaynaa dee waddan jaarkeenay ka yimaadeen, laakiin runtii anagu maanu ogeyn wax sababtan ay u yimaadeen iyo waxay doonayaan. 2 maalmood ka hor baanu anagu warqad qoraala u dirnay madaxweynaha Somaliland oo aanu kaga codsanayno in saxaafadda madaxa bannaan qortay in odayaal dhaqameedka muxuu ahay Soomaaliya ay Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ay imanayaan dalkeenna. Marka inuu taa muxuu ahay waxyaabaha ay u socdaan macluumaad naga siiyaan baanu ka codsannay. Warqaddaa baanu runtii madaxweynaha u gudbinay. Warqaddii jawaabteediina runtii waxay la soo xidhiiray wasiirka muxuu ahay madaxtooyada Somaliland oo ii sheegay saaka inay warqaddaasi gaadhay. Waxaananu ka codsannay inuu, ma ogtahay, raggan waxay odayaasha u socdaanna inuu qoraal noogu soo gudbiyo. Runtii taa wasiirku aad buu uga adkaystay inuuna wax qoraala noo soo gudbin, laakiin waxaan ku yidhi qoraal ii soo gudbiyey.
Gudoomiye, sidoo kale maalintii shalay waxaa madaxweynaha Somaliland ujeediyey saxaafadda kala xukuumaddiisa.
Runtii muxuu ahay khudbaddaa sanadka madaxweynuhu jeediyey dhaliilo badan bay runtii leedahay oo aad u waaweyn, laakiin anagu ka xisbi ahaan waxaanu saaka waxaan u saaray guddi khudbaddii 2013-ka iyo khudbaddan 2014-ku shalay jeediyey macluumaad ku soo samaysa. Haddii ilaa idaadana saxaafadda madaxa bannaan sabtidan insha Allahu tacaala usoo bandhigi doonaa, anagoo aad uga baaran degnay.
Dabcan guddoomiye, dadka inta badan waxay sheegayaan inaan warbixintii uu shalay golaha ka horjeeday madaxweynaha Somaliland, warbixintii uu ka horjeediyey xisbiga xagga talada haya Kulmiye waqtiguu shirweynaha qabanayay, inay tii un tahay oo intii Kulmiye un laga saaray. Idinku siday la muuqataa xisbi ahaan, ma falanqaysan mise ma faaqidin?
Runtii de inaan kasii hordego ma rabin, laakiin su-aasha haddaan ka jawaabo, khudbadda sanadka madaxweynuhu iminka maanta jeediyey nuxur badan ma lahayn, waayo ruxunka waxyaabaha aad dadka shacbiga reer Somaliland maanta u dheg taagayeen waxay laba qodob: inuu ka hadlo doorashooyinkii oo muddadii sanadkii hore khudbaddii ay ku jirtay inaan maalin loogu darayn. Khudbadda talabaad laga sugayo waxay ahayd inuu ka hadlo muxuu ahay diiwaangelintii codbixiyaasha. Midda kale, labada qodob oo muhiima oo shacbiga reer Somaliland aad ugu dheg taagayeen, labadii qodobba kama hadlin. Laakiin waxaanu aad u jecelnahay khudbadaha labada jeer, tii hore sanadkii hore iyo tan, wixii macluumaadkeegii oo dhammaystiran inaan sabtida siin doono, saxaafadda usoo bandhigi doono haddii ilaahay idhaa.